Wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa jirta in khilaaf uu u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ka mid tahay Galmudug, waana qodobka barnaamijkan si gaar ah aan ugu eegi doono. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa aragtida Galmudug ee doorashada dhowaantan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iclaamisay 18-kii bishan oo ay sheegtay in 4-ta bisha Julaayo la qabanayo. Waxaad sidoo kaleeto barnaamijka ku maqli doontaan waxa salka u ah khilaafka dhinacyada Galmudug dhexdooda ah iyo sidoo kale Galmudug iyo dowladda federaalka, iyadoo dhinaca kale lagu eedeynayo maamul goboleedyada iyagu inay u gacan togaaleynayaan dowlado shisheeye, gaar ahaana wadamada deriska oo Soomaaliya qaarkood xurguf ay kala dhexeyso siyaasadeed sida dalka Kenya. Haddaba guud ahaanba barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka qodobadaasi ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa wareysiyo dhinacyo badan ah ku siiyey oo qayb igala ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabaya eedaha dowladda Galmudug ay u jeedinayso iyo aragtida dowladda, waa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo aqoon-yahanada kale ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo baraka ah jaamacad ku taala gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Galmudug kuna sugan dalkan Maraykanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo aan kula xiriiray haddaba khadka telefoonka si dhankooda arrinkaasi ay uga hadlaan, asagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ku tilmaamay dowladda war-saxaafadeedkeeda waxba kama jiraan iyo arrin ku xadgudbaysa dastuurka u yaala dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamul goboleedka Galmudug oo xaq u siinaya asaga iyo maamulkiisaba, sida uu yiri, inay dhammaystaan 4-ta sannadood ee loogu talagalay maamulkiisa.
Waxa weeye, marka ugu horeysa annagu ma nihin maamul goboleed cusub. Adduunku wuxuu ku wada shaqeeyaa dastuur iyo sharci. Aniga wax aan la qoran karay ama aan la qortay ma jiraan. Sababta waxa weeye, dastuuriyan annaga xor ayaan nahay. Doorashadeeda annagaa xaq u leh, howldhigeeda annagaa xaq u leh, dib udhigideeda annagaa xaq u leh. Wax allaale iyo wixii Galmudug gudaheeda, annaga mustacmarad ay xukumaan ma nihin.
Laakiin dowladda federaalka waa dowladdii dhexe, waa dowladdii federaalka ahayd, waa hooyadii waddanka. Marka institutionkii hay-adeed oo dowladeed ee la yaqaana maadaama ay tahay, adinkana farac ka mida aatiin, ilan dalku isma wada barbar socdee, in dowladdii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha aad uga dambeysaan lafteeda soo meesha kuma jirto?
Meesha kuma jirto, shaqana iskuma lihin. Annaga iyo dowladda federaalka nidaam dastuurka ayaa noo dhaca. Wixii dastuurku qorahayo hadday fuliyaan annagu waxba kama qabno, laakiin dastuurkii hadday abuse ku sameeyaan dee ma aqbali karto.
Waa tahay. Bal aragtida dhinaca kaleeto aan siiyo wasiir Maareye. Wasiir, haddii madaxweyne Xaaf uu ku adkeysanayo sida hadda muuqato mowqifkiisa ah in doorasho aan la qabanin 4-ta bisha, oo saad maqlaysidba uu leeyahay 4-teeda sano ayaan dhammaysanayaa, maxay yihiin waxa la gudboon dowladda?
Annaka mawqifka iyagu waxa weeye, marka ugu horeysa dhammaan ama maamuladu ha noqdeen ama dawladuhu ha noqdeen heer federaal oo kaan anigu ka tirsanayn ama ka maamul goboleed, in mar kastoo waktigu dhammaado dadka talada loo celiyo oo ay isdoortaan oo dawlad cusub dhistaan. Haddii dhibaatooyin jiraan u baahan in wakti la qaatana, inkastoo wakti kordhin aanu had iyo jeer ka taxadirno, talada waxaa iskale dadka deegaanka oo isu dhan oo dib oo heshiiyey oo wada hadlay oo wixii khilaafaad ahee jira meesha ka bixiyey. Mas-uuliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalkan Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uulka ah, iyada ayay tahay inay qabato oo kormeerto oo xaqiijiso jiritaanka iyo waktiga iyo inay si loo dhan yahay oo free and fair u dhacday doorashooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka baa mas-uulka ah. Ma jiro federaal, dowlad federaal ahoo madax banaan oo waxay doonto samayso. Dastuurada ay leeyihiin waa inay u hongaansanaan oo aanay ka hor imaanayn dastuurka qaranka. Sidaas ayay ku dhisan tahay Goboleedyadu ay ku dhisan yihiin.
madaxweynaha Galmudug.
Marka dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay rool bay ku leedahay muuqda oo aan la-aanteed ansaxaynin doorasho la qabto.
Dhinac marka laga eego, maamul goboleedka Galmudug ayaa kala jaban wakhtigan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ah ayaa isla barbar ah, waxa ayna la safan yihiin dowladda dhexe, waxayna u arkaan in 4-ta bisha Julaayo ay ku eg tahay wakhtigooda, ayna tahay in doorasho la qabto xilligaasi oo gebi ahaantoodba ay ku eg tahay maamulkooda. Waxaa sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba madaxa Ehlu Sunna ee xukuumadda Galmudug ay iyaguna yihiin kuwo isku dhinaca.
Taasi ayaa dadka qaarkood waxa ay ka dhex arkayaan dareenka ku salaysan in dhinacba dhinaca kaleeto uu riixayo oo bahwadaag uu leeyahay. Isla Galmudug ayaa khadka telefoonka asna kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Waxa aan weydiiyey si lamida sidaasi goorta uu arko xilliga saxda ah ee doorashada Galmudug in ay dhacdo ayaguna.
Sidaa la socotaba, Galmudug markii 2015-tiina la dooranayay muddo 4 sano ay ahayd. Xilligii 4ta sanana wuxuu ku egyahay 4ta July sanadkan 2019-ka. Runtii markii dowladda waxay sheegtay, waxaan arkaa wax saxa oo waqtigii Galmudug iyo mandate-kii aan haysanay inuu waqtigaa dhamaanayo, kadibna ay tahay in doorasho la aado, doorashadiina la isku diyaariyo.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Galmudug ka soo jeeda ee ku dhaqan gudaha dalkan Maraykanka. Gobolka Michigan ayaan khadka teleefonka kula xiriiray, waxaana weydiiyey bal inuu sharaxaad iga siiyo waayihii dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii uu soo maray.
Galmudug waxay ku abuurantay markii ugu horreysayba xoogaa yar oo khilaafa, markii adigu Cadaado iyo Dhuusumareeb maamulkii jiray xoogaa laisku khilaafay. Si kastay ahayd, markii la abuuray dowladdan Galmuduga, waxaa beeshii caalamka iyo cid walba ay soo istaagtay inaysan wax taageeraa iyo aqoonsi ama legitimacy wax la yidhaahdo aan la siinaynin ilaa haddee dhinacyadii ahayd markii hore isku khilaafay ay heshiiyaan. Muddo ka bacdi markii ay dhacday inuu iscasilo madaxweynihii ugu horreeyey oo la dutay Cabdikariin Guuleed, ayaa waxaa la qaban qaabiyey doorasho ka dhacday Cadaado. Markaasna waxaa la doortay 2017-kii madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Runtii doorashadaas laftigeeda waxay ahayd markii adigu ay xukunka ama la doortay dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ka muuqatay inay markaasba uu dowladdu ku fakeraysay in la doorto qof aan ahayn muxuu ahay madaxweyne Xaaf. Xoogaa inkastoo oo buuqaasu dhacay, haddana waxaan lagu dadaalay sidii loo wada shaqayn lahay. Markii uu soo dhammaaday shirkii lagu qabtay London, adigu madaxweyne Xaaf waxaa loo sheegay inay tahay lagama maarmaan in Cadaado iyo Ahlu Sunna maamulkii joogay ay wada heshiiyaan, ayna gaaraan heshiis, magaalada caasimadana dowlad goboleedku ay timaado si beesha caalamku ay gacan u siiso una taageerto mashaariicdii iyo horumarkii guud ahaanba loogu talagalay Galmudugna loo furo. Runtii hawshaasu dhibaato badan baa ka timid. Xoogaa dowladda federaalka waa ka cagajiiday, laakiin wadahadallo iyo taageero laga helay beesha caalamka, ha ahaato dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa fududeeyey in arrintaasu heshiiskaas la qabto, IGADna ay horseed ka ahayd, lagu qabto heshiis ma taqaannaa iyo wadahadal magaalada Jabuuti, halkaasna lagu gaaray in la wada mideeyo guud ahaan maamulkii Cadaado iyo maamulkii Dhuusamareebeed.
Haddaba Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara ka ah jaamacadda Minnesota waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda dalka. Waxa uu dhaliilayaa labada dhinac ee dowladda iyo maamul goboleedyada wakhtiganba.
Marka ugu horreysa waxay ka nixi lahaayeen oy u diirnixi lahaayeen dadweynaha balanbalsan dantooda in laga shaqeeyo. Mid walba wixii isaga u gaaray meel buu dhigan lahaa, waxaa weyn baa laga wada shaqayn lahaa. Haddii taa lagu dhaqaaqana, waxaan qabaa Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Garawe iyo Kismaayo iyo Baydhabo in wax weyn hayna udhexayn, waayo danta dadka Soomaalida dhulkaa degan ilaa Sayla ilaa Raskamboni waa isku mid dantooda. Waa inay shaqo helaan, inay caafimaad helaan, inay ammaan helaan weeyaan. Laakiinse waxa weeye inta qof walba oo madax sheeganaya, ama gobol ha jooga ama meel kale ha jooge, dantiisa gaarkaa uu ka dhigaya dantii ummadda, dee kaaf iyo kaabay kala noqonaysaa, iskuma soo dhowaan karaan walaal. Ummaddiina ayaa ku sii baaba'asa, waxaana iman doona markaasi in laguba kala tago meesha hadday sidan ku sii wadaan, walaal.
Isla shalayna war-saxaafadeed ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu duurxulaysa maamul goboleedyada iyo arrimaha heerka federaal ayaa laga soo saaray wasaaradda warfaafinta. War-saxaafadeedkaasi ayaa loogu digay xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiye iyo shakhsiyaad kasta oo ku kaca, ayaa la yiri, arrimo ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ayaa la yiri tallaabooyin waafaqsan dastuurka ayay u qaadaysaa dowladda cid kasta oo ku kacdo inay garab siinayso dowlado shisheeye oo ku soo xadgudba, ayaa la yiri, xuduudaha dhinaca beriga iyo kuwa badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ugu horeyn wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo xuduudaha dalka oo dastuuri ah, iyo inay hawshaa dowladdu u taagan tahay oo aanay doonin. Iyo sidoo kale, maadaama Soomaalidu hadda wakti badan burbursanayd oo meelo badan galgalo galgashay, in ay jiraan maaragtay dad ama si kasa ha u sameeyeen ama si aan ogaansho ahayn ha u sameeyeen, samaynaya ficilo waxyeeli kara qadiyadaha lama taabtaanka ah ee Soomaaliya. Marka inaanu hadda stagekan u digno una sheegno inay yeelan karto maaragtay consequences ama wax ka ciqaabi ka dhalan karto hadday kusii socdaan ayuu war-saxaafadeedku sheegay.
Dad gaara miyaa jira ood noo sheegi kartid, ama maamul goboleedyada ama siyaasiyiinta Soomaalida?
Waanu xusnay baarisyo iyo warar iyo xogo oo ay dawladdu heshay inay arrimahaas si uun ugu lug leeyihiin dad xilal hadda haya oo ama heer maamul goboleed ka haya ama heer qaran ka haya ama kuwa hore u hayn jiray, laakiin dawlad ahaan maanta intaa inaanu dhaafno ma rabno. Warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay sii baaraan, iyagaaba heli doona magacyada insha Allahu tacala.
Xiisada siyaasadeed ee haddaba u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa sal u noqotay in madaxda maamul goboleedyada ay xataa xiriir la samaystaan qaarkood oo ay ku shiraan wadamada dariska, gaar ahaana dalka Kenya oo xurguftiisa siyaasadeed ee dhinaca badda ku salaysan ee waayadan kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtiganba ay cirka marayso. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan weydiiyey haddii dad badan oo shacaba siday u dhigayaan ee ayagoo qiyaamo qaran samaynayaan amaba dowladdu ay tuhmayso, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Zaara, waxa weeye horta cid ku shirtay Kenya ma jirto. Qofku ayadoo shaksi ahaantiisu meesha u tegay intii tagtay markii hore waana waa tegey, waa ka tegey, Axmed Madoobe waa tegey, aniga waa tegey, waa kasoo tegey, asiga waa ka tegayaa. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa arrinta badda iyo nidaamkiisa iyo waxaas waa ka horreysay dowladdan. Dowladdii Xasan Sheekh bay ahayd, maxkamad baa la isgeeyey, maxkamaddaa wixii ka soo baxa cid walba inay ku qanacda weeye. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa Kenya annaga waa noo dalkaygii labaad, in dhibaata na dhex martaba ma rabno. Anigaan kula hadlayo hanti baan kuleeyahay, waa deganahay, 7 milyan oo Soomaaliya ha degan, ganacsi bay kuleeyihiin, tacliim bay ka bartaan, qaxooti ahaan bay u joogaan, waa soo maraan, waa sii maraan. Annaga in wax si foolxun iyo dhibaato ay nooga timaado inta dowladda federaalka ahi ay la dirirto ma rabno. Haddii kale wax lagula dirira iyo bal horta ha cadeeyeen, ma ogin wax aan ognahay lama arko.
Waata Kenya waxay tiri dacwadda ha laga soo celiyo Heeg, annaga iyo Soomaaliya aan wada hadalno, gacmo geli jira ha laga dhigo. Tallaabooyin isxiga ayaa Kenya kasoo muuqda, xiriirka iyo Soomaaliya u jartay, xataa xuduudahoodiiyo xirteen. Marka waxaasoo dhan idima muuqdaan miya adinka?
Annaga taas iyagii dowladda federaalka ka dhexaysaa, wixii ay isla rogrogmanayaan ayagay u taallaa. Annaga nalamana ogeysiin, dowladda federaalka nooma soo bandhigin, kama warqabno inaan jirna iyo inaanaan jirin dan kama laha, ayaday u taal wixii ay la dirirayaan waxay leeshiiyeen. Laakiin annaga dan baa nooga xiran, beesha caalamka oo dhan baa naga joogta, hanti baan ku leenahay, waa ku noolnahay, waa tagnaa, waa meesha keliya oo aanu tagnoo kasoo laabano, meel kale noo furan ma jirto. Haddii ayadii nala ka xiro dhibaata noogu, haddii dadka Soomaaliyeed oo degan dhibaata ku timaado dhibaato weeyo dani nooguma.
Tahay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, waxaa jirto in maamul goboleedyada Soomaaliya dhinac markii la eego haddana lagu xanto in wadamada dariska ay gacansaar la leeyihiin qaarkood, qarannimada ay ka hor imaanayaan. Hadda wixii ugu dambeeyey Kenya oo Soomaaliya uu kala dhexeeya xurgufta siyaasadeed ee ku salaysan khilaafka dhinaca badda, in maamul goboleedyada madaxdoodii ay ku shirayaan magaalada Nairobi oo madaxda Kenya ay la shirayaan, xilli xataa Kenya ay tallaabooyin isxiga ay qaadaysay. Marka sidaasi ma kula muuqataa in madaxda maamul goboleedyada laftirkooda ay caqabad ku yihiin jiritaankii ummadda iyo guud ahaan dalka?
Runtii horta waxaa loo baahan yahay laba qodob in hoosta laga xariiqo oo guud ahaan qof kastoo hadda Soomaaliya oo maanta waddankaasu inay dowlad ka dhalato nabad ah, dib u heshiisiina oo dadkuna ay ku kalsoonaan karaan ay ka dhalato, inay laba shayba muhiim tahay.
Horta marka hore nidaamkii hore oo dowladdu ay ku dhisnaan jirtay dhaqan ahaan in sida ku cad dastuurku uu bedelay oo nidaam federaaliya la sameeyey. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood in federaalka magaciisa macnihiisu waxyaabo oo khilaafaad ah, laakiin waxaa muhiima in awooddii la qaybiyey oo awood deegaaneed iyo awood dhexe la abuuray. Horta si kastaba ha loo bixiye oo ah ama xukun fidin wax la yidhaahdo. Taas marka taas macnaheedu waxa weeye dowladda federaalkana inay aqbasho ogaad. Midda labaad waxa weeye dowladda federaalka haddii iyadu ciriiri iyo khilaafaad iyo caburin iyo cadaadin hadday bilowdo, hoggaanku markaas waxa weeye inta hoose oo aan awoodda lahayn ama awoodda dhaqaale iyo midda kaloo ciidan ah looga badinayo ama masalaada siyaasadeed, qof walba marka waxaa dhici karta inuu abuurto asaguna inuu ku dhaqaaqo tillaabooyin uu awood ku abuuranayo. Taasuna waa midii jabhadaha abuurtay, waa midda khilaafaadka abuuraysa. Marka labadaas arrimoodba waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas'uula oo maanta qaranka madax ka ah inuu labadaas ka hortago, uu joojiyo, si aysan u dhicinin in maaragtay muxuu ahaayey cid walbaba meeshii ay markaas awood ay ka heli karto ama dhaqaale ay ka heli karto inay u raadsato. Mathalan hadda Galmudug oo kale waxa weeye 2 sano oo kaamila wixii dhaqaale loogu talagalay, wixii mashaariic loogu talagalo dhan waa loo diiday, waana laga caburiyey.
Waa tahay.
Taas marka waxay dhalinaysaa ninkii mas'uul ka ahay warka waa inuu isagu tillaabooyin kala qaadaa si uu markaas dadkiisii iyo deegaankiisii oo maalin walba laga rabo.
Waa tahay.
Marka intaasaa waan qabaa inay tahay inaysan marna dowladdu ay awood u leedahay inay joojiso arrintaas.
Soo ayaga laftooda markaas kuma tumanayaan dastuurkii oo arrimaha federaalka, arrimaha dhaqaalaha, lacagta, difaaca, xiriirka dibadda, waxaasoo dhan waa howlaha u yaalla dowladda dhexe federaalka. Marka maamul goboleedyada hadday sameynayaan madaxdoodii, soo dhinaca kale ayagana kuma tumanayaan dastuurkii?
Dastuurka markaad fiiriso waxaa ku qoran dowladda federaalka arrimaha dibadda inaysan keligeed u madax bannaanayn oo wixii ku saabsan dowlad goboleedyada ama guud ahaanba danaha guud oo siyaasadda marka hore in ay wadatashi iyo siyaasad guud oo heshiisa marka hore ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku yeeshaan. Ciidamada xaggeeda heshiisaa la sameeyey, waana la qeybiyey ciidamadii iyo awooddii iyo difaacii. Nidaamkii hore oo dalka u yiilay waa la bedelay. Nidaam qoraalah oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay saxiixeen iyo beesha caalamka ayaa waddanka yaalla, dastuurkana ku qoran, loona baahan yahay in la fuliyaa. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye inaanu xoogaal u noqonno isbeddelka dowladeed ee dalka la yidhi ha laga hirgeliyo, inaanu sida uu u yahay inta horta marka hore loo caddeeyo, loogu dhaqmo, markaas kabacdi ayaa waxyaabaha yararkaa oo khaladaadkaa ku jira laga saari karaa.
Waata.
Laakiin haddii itijaaha weyn adigu aan la isla waafaqsanayn, marna ma dhici karto, ciduna markaas awood gaar ay yeelan kartaa ma jirto markaas.
Laakiinse Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isna asoo ka eegaya hanaanka federaalka waxa uu qeexayaa waajibaadka federaal iyo midka gobol ee Soomaaliya ay leedahay.
Haddaan gobollada dhexe Galmudug oo kale ka soo qaadno, madaxweynahoogu inuu joogo Nairobi uu halkaa ka adaadurinayo waxay oo Kenya iyo Soomaaliyana hay isku haystaan baddii, una isagu waxaa danaynayn una kana xishoonayn in ummaddii walaalihii ahaa uu ka mid ahaa uu gobolka madaxda ka ahaa halkan lagu haysto. Waxay ku tusaysaa inuuna dee fahamsanayn qarannimadu waxay tahay, inuuna fahamsanayn dareenka soomaalinimadu waxay tahay. Taasi waa ta koowaad. Qolooyinka Xamar dowladda ka sheeganayana waxa weeye iyaka horey u caddaysteen inay doonayaan meel walba inay dhigtaan nin gabarnatoora ah oo iyaka u adeega si hadhow toole sanad iyo bar dabadeed markay doorashada ummadda la sheegaya timaado hay uga shubtaan sidii Baydhabo kale ah. Iyakuna ma hayaan runtii dantii ummadda. Waxay doonayaan markaa labaduba inay hallaasi inoo dhigaan Soomaali haddaan nahay oo aan rayidkii nahay, oo dabeedna iyagoo hallaasigii inoo dhigaya runtii qarannimadeenii meeshaba lagu waayo.
Inkastoo khilaafka aan dhammaan ee dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood uu muuqdo weli, haddana maamul goboleedka Galmudug dhexdiisa oo ay ka taagan tahay colaadda shaqsiyan iyo sidoo kale khilaafka dhinacyadooda ah, aysanna jirin wax xal ah wakhtigan, ayaa waxa uu seeteeyey haddii horumar uu samayn lahaa gobolkaasi Galmudug iyo sidoo kale deegaanadiisa, iyo in ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada maamulkaasi sidii ay doorasho ugu diyaargaroobi lahaayeen ciddii kale ee maamulka ay ku siisimi lahaayeen. Haddaba maxay tahay waxa hortaagan in la helo dib u heshiisiin la dhex dhigo maamulka Galmudug dhexdiisa? Waa kan mar kale su'aashaasi oo aan weydiiyey Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Halka waxaan uhaynaa wadanka Runtii haddaa annaga isxallin weynay, wadanka dowlad federaal uu leeyahay, international community a jooga oo wadanka dhaqaalo ku bixiya oo ummadda maaragtay la socda, wadamo derisaa jiro, maamulaa jira kale Soomaaliyeed oo maaragtay deris nala ah, oo ama Hirshabelle ha noqoto ama South West ama Puntland ama Jubbaland. Ummad badan oo waxgaradaa jirta oo reer Galmuduga. Waxaan diyaar unahay heshiin intii laisugu yimaado, dadka reer Galmudug laisu keeno, lawada hadlo. Markii lawada hadlana, haddii dadkaas ku heshiiyaan inaan anagu sii shaqeynana la shaqeeyo, haddii doorasho la aadana doorashada la wada aado sida saxdaa. Laakiin waxay tahay madaxweynaha Galmudug asaa dastuurkii lagu doortay oo Galmudug ku tuntay, sida aad la socotaba. Qaska Galmudug iyo fidnada Galmudugna maaragtay asagaa ka shaqeynaya. Sababta uga shaqeynaya waxay tahay dastuurkii lagu doortay, xildhibaanadii doortay oo saxda ahayd ayuu diiday maaragtay inuu la shaqeeyo. Annaga saa la socotaba muddaan maraan iskhilaafnay, waana la heshiisiiyey. Kadibna heshiiska Jabuuti la galay. Heshiiska Jabuuti fulintiisii ayaana maaragtay ku kala tagnay. Sababta aan ugu kala tagnayna waxay ahayd wax dastuuriya. Dowladda federaalka 10 jeer in ka badan ay isu kaya keentay, mar walbana markii la heshiin raba asagaa heshiiska ka baxayay iyo ururka Eer Sunna oo diidanaa in la heshiiyo. Ilaa haddana siday u diidan yihiin. Waxayna isku dayaan Galmudug inay xoog ku qaataan. Galmudugna xoog laguma qaadan karo. Galmudug qabiilaa iskale, ummadaa iskale, wada joogta, beelo badan ah. Beelahaasna beel maaragtay habkay wax u wadaan iyo habkay wax u doonayaan raalli ka maaha ma jirto. Hadday siyaasiyin yihiin, hadday yihiin maaragtay muxuu ahaa waxgarad yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday kuwa Galmudug ku jira yihiin. Madaxweynaha Galmudug 58 iyo 50 iyo 89-kii xildhibaan oo doortay asaga ka tegey oo mar kale ay xilka uga qaadeen magaalada Cadaado.
Maxaad waat
Marka runtii Galmudug waa kala qaybsan tahay, Cadaada iyo waxayna kala joogtaa Dhuusamareeb.
Su'aaltaasi la mida waxa aan weydiiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Horta waxa weeye marka ugu horeysa annagu ma nihin maamul goboleed cusub. Warkooduna wuxuu ku aadanaa maamul goboleed cusub iyo sidii loo dhisi jiray oo odayaal iyo odayaal dhaqameed iyo waxaa laysu keenay. Annagu maantay maamul dhan oo dhisan oo baarlamaankiisii iyo dowladdiisii iyo caasimadiisii iyo joogoo dhex fadhiya oo shaqaynayaanu nahay, inkastoo dowladda federaalka dib badan lagu hayso cunaqabatayn iyo dacaayado tiro badan oo beesha caalamka ay u fidiyaan oo ayaa maaragtay dib badan lagu haya. Laakiin annagu maamul goboleed xor ah oo cusub oo dhisan ayaanu. Ayaguna waxay ku hadlayaan waxay sheegayaan waxa weeye maamulkii dhisnaa iyo institutionkii shaqaynayay in hadda qabiil loo celiyo oo dib loo celiyo.
Haddaba madaxweyne Xaaf, maadaama maamulkiisa uu buuq hareeyay dowladdiina aysan isku fiicnayn, maxay tahay tallaabooyinka la gudboon ee uu qaadayo? Su'aashaasi markii aan weydiiyey asna sidan ayuu ku jawaabay.
Anigu de waxaan samaynayaa ma jirta. Annagu dowlad goboleed dhisan baan nahay, ciidankayagaan leenahay, baarlamaankayagaan leenahay, golahayaga wasiiradaan leenahay. Annagu waa shaqaysanayna. Beeshii caalamkana Ilaahay mahadii hadda waxay naga ogolaadeen inay toos dhaqaalahayaga waxay noo siiyaan, ayagaanu la shaqaynaynaa. Dowlad federaalna lama shaqaynayno. Haddayna soo faragashadaanna dee ummadda iyo caalamka iyo cid waliba way arki.
Maamulka Galmudug wuxuu dhinaca kale dowladda ku eedeynayaa in khilaafaadka dhexdooda ah ee hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca dowladda ay la jiraan, dhinacna uu yahay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto dhinaca Ahlu Sunna. Marka sida loogu eedeynayo dowladda in ay dhibaatadaasi ayaga abuureen oo khilaafka dhexdooda maamulka Galmudug ee dowladda sal ku leedahayna, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan uga jawaabayaa anigu horta aragtidayda ama aragtida dawladda waxa weeye annaku dadka iyo maamulka Galmudug inaan kala xigsano ama cid gaara taageerno dawladda dhexe intentionkeeda ama dareenkeeda maaha. Waxaan ogahay xoogga iyo dadaalka dawladda dhexe gelisay markii khilaafaadkaasi soo baxay in intaasoo jeer madaxda Galmudug halkaa la isugu keenay, baarlamaanka Galmudug halka la keenay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha guduhu dadaal aada weyn aada u weyn ku bixiyeen inay heshiiyaan. Marka laakiin unfortunately ilaa hadda lagu guuleysan waayey. Marka waxaanu ugu baaqaynaa eed wax ma tarto Soomaaliya, eed iyo hebel baa la jirtaa iyo hebel baad ka soo horjeedaa 30 sano ayna kaga dhuntay, in dadka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo dadka rabitaankooda, isla markaana dadka reer Mudug ay wada fadhiistaan oo aan annaku in Xaaf iyo Sunna waa Jameeca la xumeeyana ma rabno, in baarlamaanka iyo dadka kale Cadaado fadhiya iyagoo la xumeeyo aan la talagelina ma rabno. Waxaanu doonaynaa inay heshiiyaan oo wax wada dhistaan oo dalka nabadeeyaan.
Runtii waxa weeye haddee xalku wuxuu imaan karayaa ama wanaagsan yahay waxa weeye haddii wax sharciya laysku qabtana, haddee maxkamadihii iyo sharciyadii iyo dastuurku waxa Leeyahay in la raaco. Haddii kale waxyaabaha oo caamkaa oo sida wax u yihiin xaqiiqadaana dad madax bannaan inay inta ka hadlaan ay yidhaahdaan arrintaasu horta waxa waaqiciga oo runta in laga heshiiyo, markaas kabacdiyaa go'aan laga gaari karaya. Laakiin haddee sida hadda muuqataa waxa weeye yaa wax maroqsan karaya, yaase wax marsiisan karaya, yaase dhaqaala haysta oo awood leh ayay hadda maraysaa saad u malaynayso.
Waayahay, marka Galmudug xaalkeeda muxuu ku dambeyn doonaa? Maamul sidaasi lagu keenay muddo badan oo saas u dheer aan sii jirin, muxuu ku dambeyn doonaa? Qabiilo kala gedisan ay degan yihiin, haddii dhinacyada aysan ku heshiinin, siduu noqon karaa xaalka Galmudug?
Anigu waxaan isleeyahay waxa weeye haddii dowladda federaalka ay qaadato mowqif ah inay dadka deegaanka ayagu khilaafkoodu ama wax kastaba ha ahaadee aysan sii buunbuunin, ama iyadu laftigeedu aysan arrintaas u arag siyaasiyan, muxuu ahay, inay adigu siday iyadu wax u rabta keliya ay wax u socdaan, haddii ay ka baxdo, waxaan isleeyahay dadka deegaanka iyo khilaafaadka jira intiisa badan waa wax laga qaban karaayo ama laga wada hadli karaayo. Laakiin haddii ay dowladdu ay ku taagan tahay marka u horreysaba doorasho aan sharci ahayn, qodob sharciyeed aan waafaqsanayn, meel ay ku qoran tahay aysan jirin, inay tidhaahdo waa qoorqabadaan ku samaynaynaa, ilaa wa ilaa saan rabnaan ka yeelaynaa, waxaan isleeyahay waxa weeye dadku deegaankana dabcan waa u nugul yihiin inuu saameeyo khilaafaadka ka imaanaya dowladda federaalka, waa nugul yihiin, waayo ama haddee maamul xumo ha ahaato ama siyaasad xumada loo adeegsanayo ha ahaato, intaba dhibaatay deegaankan u keenaysaa. Isla markaasna ma filaayo inay abuureyso is-afgarad iyo heshiis. Khilaafka hadda jiraa mid ka sii culus kana sii dhib badan ayay hadda abuureysaa tillaabooyinka ee hadda dowladda federaalka ee horseedka ka tahay.
Si kastoo ay ahaataba, hanaanka federaalka ee Soomaaliya ka hanan qaaday dhowaantan, islamarkaasina isqooraansiga iyo isku dhacdhaca sabab u ah in dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ay isku hor yimaadaan marka la eego waajibaadka labada dhinac, ayaa dad badani waxay u arkaan inuusan Soomaaliya ku habbooneen. Qaarkoodna waxa ayba kuu sheegayaan in Soomaaliya aysan u bisleen inay yeelato hanaan federaal, maadaama ay yihiin dadka Soomaalida ah dad dhan kastaba isu leh. Waa kan mar kale Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Maba jiro federaal wax lagu yidhaahda. Waxa weeyaan qof walba meeshiisi yarayd buu haystaa. Waa waxa weeyaan muunad weeyaan waxaan lagu leeyahay federaalku. Haddii federaal sharciya oo ummadda u danaynaya laga dhabaynayo, waxaan oo dhan waa laga bixi lahaa. Waxaana iman lahayd doorashooyinkan iyo waxaan lamid ah in guddi runtii xalaala, iminka mid xalaalihi ma jirtee, guddi xalaala oo maxkamadda sarenahay u jaangoysay oo sharci ummadoo dhani ku dhaxaysa oo ku shaqaynayo, oon dowladda dhexena ka amar qaadan, tan gobolladana aan ka amar qaadan, distoorkii ku socota ayaa waxaan soo jaangoyn lahaa. Kuwiina ma jiraan.
Xaaladaha wada shaqayn ee cakiran iyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka ah iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, dowladda dhexena ay ku doonayso in madaxda maamul goboleedyada ay kuwa haatan ayada aan ogoleen meesha uga saarto, kuwo ogolna ay halkaasi ku keento, dowlad goboleedyada hogaamiyaashoodana ay u muuqdaan in ay ayaga isbidayaan awood, gobollada ay ka taliyaanna ay u madax bannaan yihiin, ayaa haddii taasi ay sii socoto waxa ay keenaysaa in ay dhaawacdo dhinac markii laga eego dowladnimada Soomaaliya, iyadoo 30kii sane ugu dambeysay waddanka Soomaaliya uu ku soo jiray burbur dhinac kastaba leh. Guud ahaana barnaamijkii faaqidaada toddobaadka waa naga intaa toddobaadkan. Midkan mid lamida inta aan ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.